Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wadanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Oromiya, deegaanka lagu magacaabo Guji ama gobolka Guji. Waxaa xalay lagu dilay dad aada u fara badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ee dalka Itoobiya. Dadkaasi la laayay, wararku waxa ay sheegayaan in ay isugu jawaabeen saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Oromada, Axmaarada iyo weliba Tigreega, iyada oo maamulka Axmaaradu war uu soo saaray uu ku eedeeyey cidda dishay qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka Itoobiya in ay ka dambeeyeen. Sidoo kale waxaa dilkaasi ka hadlay madaxweynaha ismaamulka Oromada, Shimelis Abdisa. Sidoo kale waxaa iyadana hadda goor dhoweyd saxaafadda la hadlay oo arrintaasi ka jawaab celiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega. Arrimahaasi ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Itoobiya waxaad moodaa in ay galayso weji cusub oo in muddo aba la filayay in ay gali doonto. Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Jaamcow, Guji oo ka tirsan gobolka Oromada.
Wallaga mise Guji?
Walega aan idhaahdo. Guji dabcan howlo kale iyadana ka jira, laakiin deegaanka Walega ama gobolka Walega lagu magacaabo waxaa xalay lagu dilay dad aada u fara badan oo Axmaara ah oo ku noolaa deegaankaasi oo dabcan Oromiya ka tirsan. Sidee wax u jiraa? Maxaa ilaa iyo hadda Axmaaradii way hadashay, Oromadii way hadashay, Tigree waa hadleen, maxay yidhaheen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan hortaa waan salaamayaa daawadayaasha iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaani korkiina ha ahaato. Intaa kadib, ni horta Wallaga waxaa ka jira Ilaahay unbaa garanaya, laakiin waxa laga soo sheegayo wax fiican ma aha. Habeenkii xalay ahaa, sida ay ku waramaan warbaahinta Etoobiya, dad badan oo Etoobiyaan ah, waa dad badan uun.
Tiradooda lama
Tiradooda lama sheegin. Ha, dad badan unbaa la yidhi oo Etoobiyaan ah, ama laba ha ahaadaan ama waxaan ku idhahdaa 200 ha ahaadaan, waxay dooni ha adugu waa intii laba ka bilaabata uun, meeshay dooni ha gaadhee. Warbaahinta dowladda iyo tan maaragtay gaarka loo leeyahay iyo actifiistayaasha iyo madaxda maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Etoobiya ka jira intuba weli tirada dadka la laayay ma ayna sheegin. Anigu ma garanayo dee, ma meel cidla ah dadka lagu laayay oon dad joogin mooji. Hadii meel dad jooga haddii dadka lagu laayo waa un la ogaan lahaa, soo ma? Marka waxaad moodaa meel cidla ah oon dadba joogin in dad lagu laayay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi dad badan oo Axmaara ah yaa horta la laayay. Innaga marka halkaa u dhaafi mayno.
Marka Axmaaranimaa loo laayay.
Dadkan waxa ay magaca ay wataan baa iyo eedeen. Qof kasta oo Axmaaro waa dil buu ku xukuman yahay, waa dilu joog.
Waay.
Somadaan maqal jahanamo dusheeda waa la wada mari moogta, waa lagu xukuman yahay. Qof kasta oo Ilaahay abuuray oo nool oo nafri gasho oo naf lagu abuuray, waxaa la yidhi jahanama kusoo aroori, ama ha ka baxo ama ha ku baxo. Qof dhinac maraya ama xaggaa ka wareegaya Ma jiro.
Ma jiro.
Qof kaste oo Ilaahay abuuray oo bini aadana jahanamo maaragtay dusheedu maraya, jidkaa siraad buu maraya, sababtoo ah jidkii siraad baa ku dul yaalla.
Iyadoo dul maraya.
Wain minkum ilaa yuwaariduhaa weye mogta. Qof aan yacni bini aadan oo aan dul sidaa si la mid ah qof kaste oo Axmaara ah dil buu ku xukuman yahay.
So iyaga wax dulmaya.
Hadda waxa lagu haysta soo dulankii maaha. Meel kaste oo ay joogaan qof kaste oo Axmaaru, qof dadka Itoobiyaanka ah dil buu oogu xukuman yahay, ama dagaal ha ku dhinto ama gaadma ha ku dhinto ama isagoo dhawaaqaya madaxa ha laga gooyo. Qof kaste oo Xabashiya waxaa weeye dil buu oogu xukuman yahay dadka kale ee Itoobiyaanka ah, noocuu dooniba ha noqdee. Marka waa mid maaragtay yacni ka mida beegsigii lagu beegsanayay qoomiyadda Axmaarada oo waxay horey u galeen baa laga goynaya, adduunkii baa lagu cidhiidhiyey. Dhawaanna waa kii dee kii ra-iisul wasaare ku-xigeenkooda Mukonen uu yidhi, maxaan ku idhahdaa to Ha, Demeke Mekonnen waa kii yidhi qof kasta oo Axmaar ahaa hala siiyo qorigiisa, ha diyaar garoobaan.
Dhamaka. Dagaal diyaar
Iyaga naftarkooda qoryihii la siiyey dee dad bay ku laayeen aan maaragtay waxba ka galabsanin. Marka calaa ayati xaal, waxba yaana hadalka sii badinin. Wuxuu daba socdaa dilkani amaba dilkani uu qeyb ka yahay Axmaara nacaybka ka jira dalka Etoobiya ee qoomiyadaha kale ee Etoobiya ay mar walba muujinayaan, iyaga oo diidaya in Axmaaradu maxaan ku idhaha kusii xoogeysato, sababtoo ah dowladda federaalka ee Etoobiya cidda keliya ee ay u howlhayso, ee ay amnigooda ka shaqayso, ee ay masaalixdooda fuliso, ee ay maxaan ku idhahdaa to mar walba ilaalinayso waa Axmaarada. Masaalixda dowladda federaalka ah ee dalka tii hore soo masaalixda Tigree mayna fulin jirin, tani masaalixda Axmaaraday fulisaa. Marka Axmaarada oo awal hore xarash loo hayay, haddana maaragtay fagfagteedii ay badatay iyo maxaan ku idhahdaa federaalka ha la baabi'iyo iyo midnimadii Etoobiya ha la soo celiyo iyo xukunka dadkii lahaabaa usoo noqonaya iyo nimankan maaragtay Axmaaradan xagjirka ah ee maxaan ku idhahdaa to dhibka badan oo iyaguna meel walba la soo istaagaya, Ilaahayba raalli kama aha in dalkan Etoobiya qof aan Axmaara ahayn uu xukumo. Yacni wixii baa la arkay moogtay, marka meesha u socdaan baa la dareemay. Ummaddii oo dhan baa marka col u noqotay oo iyagiina Alla ku kacshay. Marka dilkanu dadkaasu daba socdaa. Dilkan marka ilaa iyo haatan si rasmiya cidda u dishay looma hubo, laakiin sidii caadada ahayd ama la filayeyba wixii xunba moogtahay qolada loo saaraaye. Laba madaxweyne maamul baa hadashay. Labada madaxweyne maamul ee hadashay labaduba waxay dusha u saareen TPLF ama Tigree bay dusha u saareen. Kan Axmaarka, Axmaaradu, madaxweynaha maamulka Axmaarada isagu waa hadlay oo wuxuu yidhi dar Ilaahay qofkii u dhinta annaga Tigree baa naga dilay, cid naga dhiman kartaba ma jirto.
Ya.
Qofkii meel cidlaa ku dhinta Tigree baa dilay.
Ee Axmaara.
Ee Axmaar ahaa sideedaba.
Iska badaa kuwa Oroma lagu dilay.
Ku Oroma qof meel cidlaa qofkii ku dhinta annaga Tigree baan u haysanaa, waanan ka aaraynaa oo waan ka goynaynaa oo maxaanku idhahdaa to dhiigganaga ay daadinayaan ee ay meel walba ku daadinayaan ee ay maxaanku idhahdaa to caadaysteen daadintiisana, hadda wixii ka bilowda waanu u istaagaynaa, waanu ka goosanaynaa. Dowladda federaalka ana waxaan rabnaa inay tallaabo deg dega qaado oo maxaanku idhahdaa to nimankaas cagta lagu marinayo, sababtoo ah inta Tigree joogo qof Axmaar ma noolaanayo. Oo waxaa weeyaan iyagaa dadka ku diraya, iyagaa dadkana tusaya, iyagaa dhibaatada wada. Marka qofkii meel cidlaa ku dhinta, qofkii yacni qof kaste oo Axmaaro ah oo dhinta, annagu waxaa naga dilay oo aan u raacanaynaa nimanka la yidhaahdo TPLF. Dowladda federaalka ana baaqaasu u diray, isaguna wuxuu caddeeyey inay maxaanku idhahdaa to ay waa madaxweynaha Axmaarada, magaciisa niyo ma aqaane, oo wuxuu caddeeyey inay iyaguna ay aarsanayaan oo ay aar gudanayaan oo ay qaadi doonaan tallaabo aar gudasho ah heerkay dooniba hala gaadhe.
Oo ayaa ay ka argudanayaan?
Dee Tigreega qoraxa qofkay disho ama qofkii bun u dhinta Tigree baa dilay buu yidhi.
Ay.
Ree Ilaahay yaqaan. Waxaa kuu soo haray kii Oromada.
Shameles.
Haa. Shimelis isna sidoo kale uu yidhi Axmaarkii la dilo Tigree baa dilay.
Muxuu yidhi?
Axmaarkii dhintay Tigree baa dilay buu yidhi isna. Kuwan marka waxay u adeegsadeen buu yidhi niman la yidhaahdo Onaag.
Onaag Shane.
Shane, haa, Onaag Shane wax la yidhahdo u adeegsadeen buu yidhi. Iyagaa soo qorsheeyey, kharashkana iyagaa soo bixiyey, kuwaasay soo direen, iyagaa marka hagayey oo direct maxaan ku idhahdaa meesha ay ku nool yihiin iyo sida ay u joogaan intay Haa, deegaankiisa lagu leeyahay.
Dadka soo deegaankiisa laguma layn. TPLF baa laysa, maxay tahay macnaheedu?
Marka TPLF baa laysa de maya, waa un TPLF horta macno ayna lahayn bay u yeelayaan moogta. Anu hadda waxaa sheegshegana dadka qaar ba waxay dhihi Tigree baa taageereysaan oo waa kan oo yani maaragtay dadka waxaa ka maqan waxa la sheegahay iyo waxa la taageerahaya inay kala laba kala yihiin. Madaxweynayaashii kale Etoobiya taageerahayaba hadday taageero u yaqaaneen markaan warkooda sheegno maxaan ku idhahdaa to inaan taageerayno. Hadda kuwaasaa ka warramay, wuxuu yidhi Tigree baa dilay, cidaan Tigree ahayn oo wax dili kartana Etoobiya ma joogto sideedaba. Marka kuwana iyagaa soo diray, qoryaha iyagaa usoo dhiibay, iyagaa maxaan ku idhahdaa to directionka soo siiyey iyo meesha ay degan yihiin iyo xilliga ay ku habboon tahay in la dilo. Way u yimaadeen, birtay ka asleen buu yidhi. Marka waa in loo qabsaday buu yidhi Tigree. Isaguna wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Etoobiya inay tallaabo deg dega qaado, dowladda Oromiyana ay ku garab siinayso dowladda federaalka iyo cid kasta oo la diriraysa Tigreega howlgallada maaragtay laga fulinayo waa garab istaagaynaa buu yidhi. Marka waxaan oo dhan baa waxay muujinayaan in loo jeedo qoomiyadda la yidhaahdo Tigreega, maamulkooda iyo shacabkooda iyo dadkooda in cadaawad maxaanku idhahdaa to rasmiya hadda loo muujinayo, waana wax maxaanku idhahdaa to qorshaysan. Ma aha hadallada nimankan ay leeyihiin inay iska dhahayaan, maaha, waa siyaasad degsan weeyaan oo laga shaqeeyey. Saad la socoto waxaa ayaan dhexdaasa yimid dalka ninkii la dhihi jiray Afawarqi baa yimid. Shalay isna waxaa yimid ninkii la dhihi jiray Kii Suudaan, hebel Rawxi miyaa wax noocaasa la yidhahdaa, yaa isna imaaday.
Kii Suudaan.
Dadkaasoo dhan iskama imaanayaan, qorshay ku imaanayaan, ujeeday ku imaanayaan. Qolo waliba dagaalka qeybta ay ka qaadan karto iyo kaalinta ay ku yeelan karto, ama sirdoon ha ahaato, ama ciidan ha ahaato, ama duqeyn dhinaca cirka ha ahaato, ama maxaan ku idhahdaa to qolo waliba qeybta ay ka qaadan karto inay ka qaadato yaa maxaan ku idhahdaa muhiim oo nimankan meesha laga saaray, sababtoo ah Nimankanu dalkii dhammaa Etoobiya iyo dowladihii dariska ahaa ee Suudaan iyo Alateriye iyo cid kasta oo soo raacday yaa far dheeraatay ka noqdeen.
Tigreegu.
Haa, dee waxoo dhan ba ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay dadku, xataa Suudaan waxay aaminsan tahay weli Tigreegu inay xukumaan, maxaan ku dhahdaa, Addis Ababa, haa, oo wax iska waabiyo oo yac iska dhahana waxaa jirayba moogtay Suudaan baaba jirtay bariga Afrikaba sideedaba nimanka wax iska waabin karo yac iska dhihi jiray.
Ethiopia.
Marka calaa ayati xaal, say dooniba ha noqoto, muhiimaddu waxay tahay in hadda aad moodo in la wada muujinayo dhawaaq dheer oo ka dhan ah qoomiyadda Tigreega.
Aad baa umahadsantahay.
Qoomiyadda Tigreega.
Waa u iman doonaa Tigree iyo bal dhibaatada hadda taagan ee dhankaas. Aan u nimaadno saddexdaa madaxweyne. Dabcan labadaa madaxweyne waa hadleen. Tigree isagu madaxweynuhu muxuu ku jawaabay?
Tigree Haa, wuu ka hadlay.
Ma ka jawaabay arrinta? Haye.
Tigreeg wuxuu yidhi dee dadka qoryaha qaatuu yidhi, nin walba baangadaada hore usoo qaaday buu yidhi, qof walbana inaad dhibato u diyaar garow, dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dowladnimadeenna duulaan lagu yahay, waanaan difaacaynaa. Nin allaaliya ninkii wax isla hayow waxba dib ha u dhigana, waxaaga hore usoo qaaday yidhi isna. Axmaaray Haa, Axmaaray waxba annaga maaragtay meesha hebel baa xagga laga dhiijiyo, Tigree baa ka dhiijiyey iyo maxaan ku dhahay xagga saasaa la yeelo, Tigree baa maxaan ku dhahay islaan daba guray iyo waxaas ka kaalaya, waxaad haysaan soo qaatay fagaaraha Ha, fagaaraha isugu keenkeena, waan idin sugaynaa, ha u malaynina inaan idin moognahay.
Waxba annaga dadka xagga lagu eedeeya anagu eedayna. Noo imaada.
Abigiina soo kaxaysta, Oromo soo kaxaysta, wax allaaliya waxaad rabtaan soo kaxaysta, isu keenkeena. Waxa is haya Oromi iyo Tigree ma aha, dowladda dhexe iyo maxaan ku idhahdaa Tigree ma aha, waxa is haya waa Tigree iyo Axmaaro. Marka wuxuu yidhi innagaa is hayna, wixiina soo qaata oo aan leex leex lahayn, oo uu si caadiya ugu sheegay shacabka Tigreega meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadbana. Wuxuu faray diyaar garow dagaal kii ugu dambeeyey ee lagu kala bixi lahaa ah inuu muxuu ahaa uu soo socdo soo wajahaya. Sidaa daraaddeedna ay maxaan ku idhahdaa to ka hor cadowga inay iyagu diyaar garoobaan oo iyagoo diyaarsan cadowga u yimaado.
Aad baa umahadsantahay. Waay, waa u iman doonaa, waa dib baa ugu laaban doonaa kolley Tigreega. Jaamac, waa mahadsan tahay. Warar kale oo aan helayna waxay sheegayaan in gobolada Guji iyo Arsi uu dagaal ka bilowday, kaas oo maaragtay jabhadda OLLF garab ka baxay, oo dabcan garabkan Onag Shane loo bixiyey, iyo ciidamo kaloo lagu kiciyey halkaa ku dagaalamayaan. Bal ka warran arrimahaas.
Ha, dagaalkaasi waa jiraa oo dagaalkani labadii maalmood ee lasoo dhaafay wuu socday sida naloo sheegayo. Waana dagaal maxaan ku idhahdaa kolley Haa, laakiin dagaalkani waa dagaal ka duwan dagaaladii hore sida lagu soo warramayo, oo dagaal culus oo miisaan leh oo ciidan badan oo Itoobiyana iyo ciidan badan oo jabhadda OLF la yidhaahdo ay ku dagaalamayaan, oo noocii maaragtay gorilaha ahaa ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ahaa.
Xooggiisu laakiin shalay galab buu bilowdaa.
Waxaad moodaa inuusan ahayn dagaal yacni daraad bilowday oo 12-kii shalay oo dhan socday oo soo gaadhay subaxnimada saaka ah, oo aan maaragtay to lagu kala food qaadin oo aana jirin maxaan ku idhahdaa to haba yaraatee cududii dowladda Etoobiya wax ay ka bedeshay ama ay ka qabatay. Waa dareemi kartaa culayska uu leeyahay iyo ciidanka maaragtay ka qayb qaadanaya. Waxaa la xaqiijiyey shalayto in loo diray ugu yaraan ciidan laba guuto gaadhayo oo ciidanka militariga Etoobiya oo Addis Ababa ka baxay oo maxaan ku idhahdaa to dagaalka ka qayb galay, oo iyagana maxaan ku idhahdaa loogu talagalay gurmad ahaan. Dagaalkaasi marka wuu socdaa, dee khasaaraha ka dhashay iyo sida ay wax u kala gaadheen Ilaahay baa garanaya. Laakiin dagaalku daraad buu bilowday, shaloo dhan waa socday, maanta gelinkii hore waa soo gaadhay. Ilaa iyo haddana sida ay wax yihiin cid maaragta sheegi karta oo ka maaragtay warbixin karta in dagaalkaasi culus uu dhacay wax dhaafsiisan lama hayo.
Ma jirto.
Uuna socday 2 maalmood, daraad gelinkii dambe uu bilowday, shaloo dhan uu socday, gelinkii hore maanta uu soo gaadhay oo maalinkii saddexaada. Khasaare ka dhashay iyo sida ay wax yihiin iyo lama maaragtay lama ogaan karo.
Aad baad umahadsan. Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay dadkaasi lagu laayay deegaanka Oromada iyo weliba jawaabtaasi ka timid madaxweyneyaasha Axmaarada iyo weliba Oromada iyo Tigreega. Barnaamijyo kale ayaynu isugu soo laaban doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.